الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii shanaad iyo duruusteeni bisha Muxaram ama shahrullahi almuxaram biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laa yaati caamun ila waladii yaliihi sharu minh. Sanad ma yimaado ilaa midka ka dambeeya baa ka sii shar badan. Xadiidka rasuulka sala allah alay slam, Imaam Bukhaari soo saaray, wuxuu ahaa: laa ya'tii zamaanun ila waladii bacdahu asharu minhu xataa talqow rabbakum, ay xataa tamuutuu. Ee zaman ma yimaado, sanad ma yimaado ilaa sanadka ka dambeeya baa ka shar badan ilaa aad ka dhimataan, yani ilaa aad ka dhimataan, sanadba sanadka kaaga dambeeya baa ka sii shar badan. Ibnu Bataal sheekh la odhan jiray baa wuxuu yidhi: hada alkhabaru min aclaami nubuwa liikhbaarihi sala allahu calayhi waali wasalam bifasaadi alaxwaal, wadalika min alghaybi aladi laa yuclamu bilra'yi wainama yuclamu bilwaxyi. Ee kani waa khabar oo ka mid ah waxyaabaha nubuwada ee tusinaya. Rasuulkana waa inuu ka warramay sala allahu alay wasalam inay xaaladdu iyo fasahaadi doonto. Arrimahana waa waxyaabaha ghaybka ah bay ka mid yihiin. Ghaybkana ra'yi laguma ogaado ee cilmi waxyi baa lagu ogaadaa. Ujeeddada looga jeedaana waxa weeye waa kathratu alfitan waalmacaasi. Waxaa badanaya fitantaa badan sanadba sanadka ka dambeeya, macsiyada ayaa badanaysa, ibticaadu nnaas can maciini shariica, dadkaa diintii saxdayd ka sii fogaanaya. Walidaalika ba haddaad aragto, haddaad arrintaa u fiirsatona, ay xaqiiqo tahay. Maanta wixii waagii hore aan sahlanayn baa sahlan. Waxa adduunkii oo dhan baa isku furmay, qaryo ayuu noqday, Facebook iyo adduun baa soo baxay, adduunka oo dhan waa isku furan yahay, miidiyaha qaybihiisa kale oo dhan ayaa maaragtay isku wada furan. Marka adduunkii oo dhani wuxuu noqday macsiyadii xumaanta, isagoo qofku maanta qolkiisa ku jira ayuu xumaantii ugu xumayd yuu fiirsan karaa oo yuu arki karaa. Marka taas waxay daliil kugu tahay bifasaadi alaxwaal, xaaladaha sanad walba. Bal miidiyahan iyo inta uu marayay waxaa soo baxay markii hore oon aragnay internetkii iyo ee goormeed hadda unbay markii laga sheekeyn jiray adduunka internet baa imaaday oo la dhihi jiray, YouTube baa soo baxay, Facebook baa soo baxay, Twitter baa soo baxay, Snapchat baa soo baxay, wax la soo socdaba hadda TikTok iyo waxaa lasii marayaa howlo cajiiba oo maaragtay ummaddii oo qaawan ay soo wada dhigtay. Marka fasaad al axwaal, inay fasaade xaaladdu waad u jeedaa. Cabdullahi ibnu Mascuud oo xadiidkaas tacliiqinaya laa yaatii zamaanun baa wuxuu yidhi: lastu acni rakhaa'an min alcayshi walaa maalan. Ujeeddadu ma aha sanadba sanadkii ka horreeyey baa ka fiicnaayo nolosha iyo xoolaha iyo barwaaqadu, sidaa ma aha. Walaakin waxa weeye laa yaatii calaykum zamaan ilaa wahuwa aqalu cilman min zamaan alladii madaa. Sanad walba oo yimaada kan ka dambeeyabaa ka cilmi yar, oo markay tagaan culimmadu way dhimanayaan, waxaa sinaanaya dadkii. Marka dadkaa sinaaday oo jaahiliintii macruufna amri maayaan, xumaanna reebi mahayaan, kadibna way halaagsamayaan. Arrintaasina waa mistaaqu qowlihi sala allah alay wasalam, xadiidkii rasuulku uri: ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado jiidid uu ka jiidayo quluubta dadka saa looga soo dhufanaya ma aha macnuhu, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadaa culimadaa dhimanaya. Xataa idaa lam yubqi caaliman, haddii culimadii ay dhammaadaan oo waaweyneyd oo dhan bay, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, iyo dadku waxay samaysanayaan madax jaahiliin ah oo culimo laga dhigaayo. Fa su'iluu, kuwaasaa wax la warsan, fa aftow bigayri cilmin, iyagoon waxba garanaynin bay dadka u fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, way dhumeen iyagu, ummaddana way dhumiyeen. Waa xadiidkii Imaam Bukhaari iyo Muslim. Marka kuwaasaa imaanaya. Haddaba fi alacwaami almaadiya haddii aan fiirino innaga nafteenu, sannadihii tegey kowkaba min alculamaa ayaa adduunka laga waayey oo wada maaragtay kulligood wada qaali ahaa ayaa ka dhammaaday. Xilli ay culimadii waaweyneyd joogeen ayaan Xusuusanaa oo la odhan jiray Sheekh Albani uu noolaa, Sheekh Ibnu Baaz uu noolaa, Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu noolaa, culimadeennii xitaa Sharif Cabdinuur uu noolaa, Sheekh Maxamed Macalin uu noolaa, culimadii waa Sheekh Cabdulqaadir Gacmi uu noolaa, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu noolaa, culimo waaweyn oo Soomaaliya iyo caalamkaba cilmiga dhabta laga qaato ay noolaayeen, iyo culimo kaloo intaan xusa iyo in kasii badan oo wada noolaa, oo wada xilli ay noolaayeen ummaddana u faa'iideynayeen. Ee kuwa inoo jooga haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha xifdiyo, intii dhimato oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.